Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Adaan oo kale aan idiin soo gudbinno. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkeena waxaa ka mid noqon doona xiisada u dhexeysa Shiinaha iyo Taiwan oo cirka isku sii shareertay iyo gacanqaad dhex maray diblomaasiyiin labada dala. Waxaad kaloo barnaamijka, daawadayaal, aan idinkugu haynaa Suudaan oo laga saarayo liiska wadamada taageera waxaa loogu yeedha argagixisada iyo shuruudo la hordhigay. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey doodihii dhex maray Biden iyo Trump, iyadoo lagu soo warmayana in Biden uu markan gacan sareeyo. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Xiisadaha muddada dheer ee ka dhex taagan Shiinaha iyo Taiwan ayaa sababay in diblomaasiyiintooda uu gacanqaad ku dhex maro dalka Fiji. Taiwan ayaa ku doodaysa laba sargaal oo ka tirsan safaaradda Shiinaha in iyaga oo aan la casuumin ay kasoo qayb galeen munaasabad loogu dabaaldegayay maalinta qaranka ee Taiwan horaantii bishan. Labadan dhinacba waxay sheegayaan in saraakiishooda ay ku dhaawacmeen dagaalka, waxayna ka codsadeen booliiska Fiji inay dhacdadaasi baaritaan ku sameeyaan. Shiinaha wuxuu u arkaa Taiwan gobol dhulweynaha Shiinaha ka mid ah, laakiin hogaamiyaasha Taiwan waxa ay ku doodayaan inay yihiin dal madax bannaan. Xiriirka ka dhexeeya labadooda waa mid aad u xun, waxaana jirta hanjabaad joogto ah oo laisku dirayo, rabshadana ay ka dhalan karaan, taasi oo horseedi karta in Maraykanka oo xulafo la ah Taiwan in uu ku lug yeesho. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa la sheegay inay ahayd 8-dii Oktoobar, iyadoo xafiiska ganacsiga Taiwan ee Fiji, kaas oo sidoo kale ah safaaradda rasmiga ah, ay xaflad soo dhoweyn ah ugu samaysay ilaa 100 marti sharaf ah hoteelka Grand Pacific Hotel oo ku yaala caasimadda Suva ee dalka Fiji. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegtay in labada sargaal ee Shiineeska ah ay bilaabeen in sawiro ay goobta xafladda ka qaadaan iyo in ay isku dayeen inay ururiyaan macluumaadka martida xafladda kasoo qayb gashay. Markaasi kadib, diblomaasi u dhashay Taiwan ayaa raggii sawirka qaadaya ka codsaday inay baxaan, taas oo sababtay inay isku gacan qaadaan diblomaasi reer Taiwana. Waxaana jira dhaawac dhanka madaxa diblomaasigaasi kasoo gaaray, kaas oo loo qaaday isbitaalka. Waxaan si adag u cambaareynayna ficilada saraakiisha safaaradda Shiinaha ee Fiji iyo shuruucda ay jibiyeen, Joan Unwa, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan, ayaa sidaasi sheegtay. Shiinaha ayaa isna dhankiisa si ka duwan uga hadlay dhacdadaasi. Safaaraddeeda Fiji waxay sheegtay in shaqaalaheeda ay ku sugnaayeen goob dadweyne oo ka baxsan halka xafladdu ka socotay, waxayna halkaasi u joogeen shaqo rasmi ah, waxayna ku eedeysay saraakiisha Taiwan inay ku dhaqaaqeen daandaansi ayna dhaawac u geysteen hal diblomaasi oo Shiineesa. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha warbixin ay soo saartay Isniintii waxay shaaca kaga qaaday in saraakiisheeda ay ka warqabaan waxa ka socda xafladda, sida keeg uu ku sawiran yahay calanka Taiwan oo Beijing ay ku tilmaantay mid been abuur ah, maxaa yeelay Taiwan uma aqoonsana dal. Calan qaran oo been abuur ah ayaa si cad loogu soo bandhigay goobta keega. Sidoo kale waxaa lagu calaamadeeyey calan qaran oo been abuur ah. Zhao Lijian, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ah ee AFP. Booliiska Fiji weli kama aanay hadlin halka baaritaanka uu marayo. Beijing waxay muddo dheer isku dayeysay in ay xadido howlaha caalamiga ah ee Taiwan, waxayna labaduba isku dayayeen in ay saameyn ku yeeshaan gobolka Pacific. Walow Taiwan ay aqoonsi rasmi ah ka heshay wadamo fara ku tiris ah, haddana dowladeeda sida dimuqraadiga ah lagu soo doortay waxay xiriir ganacsi iyo mid aan rasmi ahaynba la leedahay dalal badan. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaane. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Suudaan uu ka saari doono liiska dowladaha taageera waxaa loogu yeeray argagixisada haddii ay bixiso magdhow dhan 336 milyan oo dollar. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Hamduuk oo ka jawaabaya ayaa yidhi: "Dhaqaalihii waa la wareejiyey, laakiin ma jirin wax caddeen ah oo muujinaya in Maraykanku uu si deg deg ah u helay." Suudaan waxay ku jirtay liiska tan iyo 1993-kii, markii hogaamiyaha Alqaacida Cusama bin Laden uu halkaasi ku noolaa isagoo marti u ahaa dowladda. Magdhowgu wuxuu la xiriiraa qaraxii Alqaacida ee safaaradaha Maraykanka ee Afrika sanadii 1998-kii. Weeraradii ka dhacay Tanzania iyo Kenya waxaa ku dhintay in ka badan 220 qof. Lacagta magdhowga ahna waa in la siiyaa dhibanayaasha argagixisada Maraykanka iyo qoysaska, ayuu yidhi Mr Trump. Xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Suudaan ayaa soo fiicnaanaya tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore Cumar al Bashiir, kadib mudaaharaadyo ballaaran oo ka dhacay dalkaasi sanadkii hore. Mr Bashiir wuxuu xukumayay waddanka Suudaan oo ay colaaduhu ragaadiyeen muddo 30 sano ah. Ka saarista Suudaan liiska madow waxay noqon doontaa war aada looga soo dhoweeyo dalka, halkaas oo cuntada, shidaalka iyo dawadu ay qaali yihiin oo ay gabaabsina yihiin. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku yidhi: War wanaagsan: dowladda cusub ee Suudaan oo horumar weyn samaysay waxay ogolaatay in ay 335 milyan siiso dhibanayaashii argagixisada Maraykanka iyo qoysaska. Marka la ii shubo, waxaan ka saari doonaa Suudaan liiska dowladaha taageera argagixisada. Ugu dambeyntiina waa cadaaladda dadka Maraykanka ah iyo tallaabo weyn oo loo qaado Suudaan. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu awood u leeyahay inuu Suudaan ka saaro liiska wadamada taageera argagixisada. Aqalka Wakiiladuna waxa uu haystaa 45 cisho uu wax kaga yiraah tallaabadan. Suudaan ayaa hadda ka mid ah afar dal oo ay ka mid tahay Iiraan, Waqooyiga Kuuriya iyo Suuriya oo ku jira liiska madow. Markana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ninka kula loolamaya Aqalka Cad Joe Biden ayaa aada ugu murmay qorshayaasha doodooda ugu dambeysa ee telefishinka laga sii dayn doono. Kooxda u ololeynaysa musharax xisbiga Jamhuuriga ayaa dadka dooda u qabanqaabiyey waxa ay ku eedeeyeen in dooda toddobaadkan ay gacan ku siiyeen Dimuqraadiyiinta iyo in mowduuc ahaan meesha lagaga saaro mowduuca siyaasadda arrimaha dibadda. Dhinaca kooxda u ololeynaysa Biden ayaa waxa ay Mr Trump ku eedeeyeen inuu isku dayayo inuu ka weecdo jawaabaha su-aalaha laga weydiiyey cudurka safmarka ah ee COVID-19. Mr Biden ayaa si weyn ugu horeeya aaraa la aruuriyey, iyadoo 2 toddobaad un ay doorashada ka harsan tahay. Hase yeeshee wax yar ayuu ka horeeyaa dhowr gobol oo muhiim ah oo dalkaasi ku yaal, kuwaas oo ah meesha ugu dambeysa ee lagu kala bixi doono. Isniintii, kooxda u ololeynaysa madaxweynaha ayaa waxa ay warqad u direen guddiga doodaha madaxtinimada, iyagoo ugu baaqay in wax laga bedelo mowduucyada dooda ugu dambeysa ee la qaban doono Khamiistan. Maareeyaha ololaha Trump, Bill Stepien, ayaa warqadda ku sheegay in dhinacyada ay goor horeba ku heshiiyeen in siyaasadda arrimaha dibadda diiradda lagu saaro dooda saddexaad. Mowduucyada ayaa toddobaadkii tegay waxaa ku dhawaaqday wariyaha warbaahinta NBC News, taasoo dooda daadihin doonta, iyadoo doodana diiradda lagu saarayo arrimahan: qoysaska Maraykanka, arrinta midabka dadka ee Maraykanka, isbeddelka cimilada, ammaanka qaranka iyo hoggaanka. Inta uu socday isu soo bax uu Mr Trump fiidkii Isniinta ku qabtay Arizona ayuu Mrs Welker ku tilmaamay dimuqraadiyad xag jir ah, waxa uuna sheegay in aanay wanaagsanaan doonin. Stepien ayaa waxa uu Mr Biden ku eedeeyey in uu aad u doonayo inuu ka weecdo in laga wada hadlo rikoorkiisa siyaasadda arrimaha dibadda, guddigana uu isku dayayo inuu Biden ka qariyo taariikhdiisa. Guud ahaan, daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falaqaynta xogta caalamka. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.